Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 16-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa caawa si daran loo garaacay. Gantaale halisa ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen magaalooyinka Tel Aviv, Jerusalem iyo qaybo kale oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta waxay u muuqataa markan weerar nidaamsan oo halisa inay kusoo qaadeen Israa'iil. Macluumaad ku saabsan weerarkii u dambeeyey Xuutiga ay ku dhufteen Israa'iil ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa qodobka ugu horeeya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta ayaa sheegay 12 diyaaradood oo ay Israa'iil leedahay oo isku dayay inay soo weerareen Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga, in dib loo celiyey. Waxay u muuqataa Xuutiga inay la soo baxeen nidaam difaac oo halis ah, iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa sidoo kale ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa caawa afka furtay, waxa uuna markii ugu horreeye sheegay in la gaaray dhammaadka Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iil. Waxa uu leeyahay markii uu baaba'ayay nidaamkii Hitler waxa uu maray dariiqa hadda Netanyahu uu haysto oo kale, waxaana adduunka maanta u muuqato in gabagabadii lagu jiro Israa'iil. Maxay tahay sababta Erdogan ereyga uu isticmaalay iyo waxaa ka caraysiyey ayaanu isla eegi doonaa. Ruushka waxa uu maanta si daran isna u garaacay Ukraine, weerar nuuciisa hore aan loo arkin. Magaalooyin dhan oo Ukraine ka tirsan ayaa caawa gubanaya. Qaybo ka mid a dhulka reer Ukraine caawa waxay u ekaadeen meel aan weligeed la degin, iyana waan isla eegi doonaa.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo. Qodobka ugu horeeya: weerarka Xuutiga ay ku dhufteen mar kale gudaha Israa'iil ayaa la sheegay inuu ahaa mid halisa caawa oo Israa'iil oo dhan laga dareemay, walwal weynna muujiyey. Israa'iil caawa waxa ay la kulantay weerar nuuciisa aan la arkin. Xuutiyiinta waxa ay gantaallo ku garaaceen Tel Aviv iyo bartamaha dhulka Israa'iil ay haysato, iyagoo ka jawaabay weerar Israa'iil galinkii dambe maanta ay ku qaaday gudaha Yemen. Xuutiga waxay u muuqdaan inay u aarayaan weerarada Israa'iil ay ku wado Yemen iyo sidoo kale duqaynta halista ahayd maanta ay ku dhufteen gudaha Gaza. Weerar aan kala joogsi lahayn ayay maanta Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, waxayna muujinayaan muuqaalada ka soo baxaya qiiq meel kasta ka shidan, halkaas oo ay ku dhaceen bambaanooyin halis ah. Lama garanayo bambaanada maanta Israa'iil ay u isticmaashay gudaha Gaza, laakiin markii ugu horreysay Qaramada Midoobay maanta waxay si rasmiya u shaacisay in Israa'iil waxa ay ka wada Gaza ay tahay xasuuq. Waa luuqad aan hore looga baranin Qaramada Midoobay. Waxay u muuqataa caalamka in uu gebi ahaanba hadda uu ka guurayo aragtidii ahayd in Israa'iil cambaarayn keliya lagu ekaado, laakiin la sheega waxa Gaza ka socda inay tahay faldambiyeed aada u weyn. Netanyahu ayaa waxa uu weerar halisa ku qaaday maantay, isagoo la sheegay inuu arrintaasi uga dhuumanayay maxkamad ku socotay, laakiin waxa uu burburiyey Gaza. Waxaa hadda burbur weyn uu ka muuqdaa daarihii waaweynaa reer Gaza. Holaca iyo qiiqa Gaza meel walba ayuu gaaray. Laakiin arrinta yaabka leh ee maanta warbaahintu ay aadka u falanqaynaysa ayaa waxa ay tahay: militariga Israa'iil waxa ay markii ugu horreysay maanta qirteen in gantaalada Xuutiga ay ku dhaceen qaybo ka mida gudaha Israa'iil, iyadoo nidaamka difaaca digniinta bixiya ee Israa'iil isna wax uu ka qaban waayey nidaamka difaaca, laakiin dhawaqa seeriga meelo badan oo ka tirsan gudaha Israa'iil laga maqlay. Xuutiga ayaa hore u ballanqaaday in droniskooda iyo gantaaladooda ay ku hubsan doonaan goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Shalay ay ahayd markii ay garaaceen eeraboorada muhiimka ah ee uu ka mid yahay Ramon Airport.
Oo ku yaala gudaha Israa'iil, ahna eeraboorka labaad ee ugu muhiimsan ay Israa'iil isticmaasho. Ilaa iyo hadda maamulka Netanyahu ayaa xal ula weerarada halista ah ee uga imanaya dhanka Xuutiyiinta, iyadoo caawa lagu maramayo malaayiin dadka Yuhuudda ah inay ku baryi doonaan dhulka hoostiisa, cabsi laga qabo gantaalada Xuutiga iyo droniska oo weli ku dhacaya gudaha Israa'iil. Lama garan doono Netanyahu waxa uu samayn doono si uu ula dagaalamo Xuutiga, maadaama ay ka fog yihiin. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sidoo kale digniin u direen dowladaha hawada ay isticmaalaan diyaaradaha Israa'iil, macnaheedu ay tahay dowlad walba oo hawadeeda diyaaradaha Israa'iil ay isticmaalaan inay ula mid dhigayaan sida Israa'iil oo kale. Taas ayaa lagu waramayaa in cariiri badan ay gelisay maamulka Netanyahu, iyadoo dhanka kale dowladihii Carbeed ee markii hore u jilicsanaa dhanka Netanyahu hadda ay kalsooni darro badan ay dareemayaan, isagoo Netanyahu hadda bannaanka dhigtay hadalladiisa cadcad ee ku saabsan sida Israa'iil ay ku gaartay waxa maanta ay ku maquuninayso dalal badan oo Carbeed, oo uu si cad u sheegay in tiknolojiyada, qalabka, raashiinka, wax walba Israa'iil ay soo saarto, warbaahintana iyaga ay haystaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka weerarka Xuutiyiinta maanta Israa'iil ee la sheegay inuu u dhigmo ama uu yahay mid loogu aarayay looguna gurmanayay dadka reer Gaza ayaanu intaa ku dhaafaynaa. Waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka oo ku saabsan Xuutiga. Maanta waxay qaadeen tallaabo cajiiba oo nuuceeda hore aan loo arag, taasoo ah 12 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil maanta gudaha Yemen ay soo geli waayeen, dibaa loo celiyey. Waa sida ay leeyihiin Xuutiyiinta. 12-ka diyaaradood waxaa la yidhi qorshahoodu waxay ahaayeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan ama ay ka arrimiyaan, inay garaacaan. Laakiin Xuutiyiinta waxay isticmaaleen nidaam difaaca oo Israa'iil ilaa hadda ay ka yaaban tahay. Israa'iil ayaa waxaa eedeynayaan dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay China iyo Ruushka iyo kuwo kale in dagaalkan ay Xuutiga ku wadaan Israa'iil ay gacansaar la leeyihiin. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in diyaaradaha ay celiyeen ay ahaayeen kuwo isku dayay inay gudaha usoo galaan dalkooda, waxayna hore u sheegeen Israa'iil weerar walba oo isku daydo gudaha Yemen inay ku soo qaado inay kala kulmi doonto cawaaqib aada u daran, taas oo keeni karta, bay yidhaahdeen, maamulka Netanyahu inuu soo gaaro jab aada u daran. Haddaba diyaaradaha dagaalka ee hawada soo galay ee dalka Yemen xilli ay isku dayeen weerar ay ka geystaan Xudayda iyo bartilmaameedyo kale, balse gantaalada Xuutiga ayaa ku qasbay inay isaga baxaan hawada Yemen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Xuutiga. Xuutiga waxa ay faahfaahin ka bixiyeen diyaaradahan meesha u socdeen iyo ujeedkay u socdeen oo ahayd inay bartilmaamsadaan deegaano hore ay u garaaceen oo Xudayda ay ka mid tahay. Laakiin Xuutiga hadda waxa ay la soo baxeen qaab haddaad hore u maqli jirtay Israa'iil oo nidaamka difaaca Israa'iil wuxuu qabtay ama celiyey, hawadooda ay ka celiyeen gantaallo ka imanaya dhanka Yemen. Hadda caawa waxaa soo baxday sheeko dhahaysa 12 diyaaradood oo Israa'iil leedaha dib loo celiyey. Sheekadu waa adkaatay. Haddii markii hore Xuutiga weerar ay ahaan jireen, hadda difaacna way galeen. Waaya tani waxa ay tusaale wacan u tahay baa laleeyahay sida Israa'iil la iskaga difaaci karo. Xuutiga casharo badan ay u dhigeen dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta oo ku saabsan in la iska celin karo si kastoo ay iskugu dayeen Xuutiyiintu inay soo weeraraan, aan idhaahda Israa'iil inay soo weeraraan deegaanada Xuutiyiinta. Tan iyo inta ay Israa'iil weerarada ku qaaday deegaanada Yemen, khasaarihii ugu weynaa oo ay gaarsiisa waxaa la sheegay inay ahayd weerarkii ay ku habsadeen ama ay ku dileen ra-iisul wasaarihii Xuutiga Axmed Rawaaxi iyo Raxaawi iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada goor ay shir ku jireen. Taas wixii ka dambeeyey Xuutiga waxa ay bedeleen baa laleeyahay qaabka ay u kulmaan iyo nidaamka ay u kulmaan, iyagoo sidoo kale Xuutiga sheegay inay u aareen ra-iisul wasaarahooda kadib markii ay burburiyeen goobo muhiimana. Welina waxa ay sheegeen inay daba joogaan siday ugu argudi lahaayeen ra-iisul wasaarahooda, taas oo macnaheedu ay tahay inay sheegeen inay ka go-an tahay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil inay ugu argudi doonaan. Waa saaxiibaday walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobkii ka horreeyay meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Waxaa inoo soo socda Erdogan oo maanta calool hadlay si daran weliba. Netanyahu wuxuu ku qaaday weerar afka kii ugu cuslaa Erdogan uu ku qaado Netanyahu. Ruushka weerar aan caadi ahayn buu caawa qaaday. Reer galbeedka caawa way caraysan yihiin, gaar ahaan NATO. Laakiin intaynu qodobada iyo kuwo kale u gelin, aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga low.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh.
Oo aan kala go' lahayn. Dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga leh oo inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeenimo Arbaca ay soo galaysa, Talaadana ay sii baxayso. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa si cara leh caawa u cambaareeyey weerarada gardarrada Israa'iil ay ku wada deegaanada reer Gaza. Waxauna ku sheegay weerarada Israa'iil ay ku wada Gaza mid fulaynimo ah, axmaqnimo ah, islamarkaana uu sheegay inay tahay wuxuusan caalamka intaa kadib eegan doonin. Erdogan hadalkiisa intaasoo keliya caawa ma uu u adeegsanin inuu ku cambaaray Israa'iil, laakiin waxa uu markii ugu horreysa sheegay in la gaaray dhammaadka Israa'iil, isagoo tusaale usoo qaatay dhacdhaca iyo fakfakashada iyo xadgudubka Israa'iil ay ka wada dunida, gaar ahaan deegaanada Muslimiinta. Waxa uu sheegay xilligii Jarmalka adduunku u qasayay wadadan oo kale inuu hayay ninkii hogaaminayay. Waxa uu sheegay Erdogan Netanyahu in la joogo xilligii uu soo gabagaboobayay maamulkiisa. Waxauna sheegay Israa'iil inay la kulmi doonto cawaaqib iyo dhammaad taariikheed oo hadda u bilowday. Erdogan waxa uu ka mid ahaa madaxdii Muslimiinta ee shalay ku kulmantay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo laga soo saaray qodobo ay ka mid tahay in la cambaareeyey weerarkii Dooxa lagu qaaday, islamarkaana la go'aamiyey in deg deg looga arrimiyo xaaladda Gaza, looguna baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka dulmiga Israa'iil ay ka wada Gaza. Erdogan waxa uu sidoo kale isagii madaxdii kale halkaa ku kulantay ay sheegeen in loo baahan yahay in la dhiso ciidamo Muslimiina iyo kuwo Carbeed oo si weyn u difaaca danaha Muslimiinta, iyadoo dowladda Masar ay tahay dowladda ciidanka ugu badan ku bixinaysa islamarkaana hogaaminaysa ciidamada la dhisayo. Lama garanayo inta ay qaadanayso, laakiin waxa uu ahaa baa layidhi kulankii ugu xasaasisanaa oo ay yeeshaan dalalka Muslimiinta. Dalalka Maleeshiya iyo Turkiga ayaa hadda lagu waramayaa iyo Bakistan inay u ololeynayaan sidii cunuqabatayn loo saari lahaa Israa'iil. Erdogan ereyga iyo hadallada culus ee maanta ka soo baxay ayaa lagu waramayaa inay tahay kuwo sii kicinaysa xiisadda hadda sii kululaanaysa ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Turkiga. Turkiga ayaa hore u sheegay in ay marnaba aqbali doonin xadgudubyada Israa'iil ay ka wada Falastiin iyo Suuriya, laakiin Turkiga ayaa lagu eedeynayaa wax tallaabo ah oo muuqata oo la taaban karaya inuusan qaadin ilaa intii ay Israa'iil ka waday weerarada marinka Gaza, halkaas oo la sheegay inay ku dhinteen dad gaaraya 100,000, iyadoo boqolaal kun kalena ay dhaawacmeen. Waa dhimashadii ugu badnayd ee taariikhda reer Falastiin soo gaarto, iyadoo Israa'iil weli ay wado, gaar ahaan maanta Netanyahu uu qaaday weerarkii ugu xumaa abid Gaza ka dhaco, iyadoo dhimashada dadka reer Falastiin caawa ay 100 sii dhaaftay, iyadoo dhismayaashii deegaanadii reer Falastiinna la burburiyey. Isbitaalada Gaza ayaa iyaga lagu waramaya dhanka kale in ay sheegeen in dhaawacyada meel ay kala geeyaan ay la'yihiin oo dadka meel lagu daaweeya caawa la la'yahay. Waayo walaalaha qiimiga leh, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo xiraynaa Ruushka iyo Ukraine. Xiisadoodu way dhaaftay intii la garanayay.
Telefishinka laga leeyahay dalka Ruushka ee RT ayaa baahiyey muuqaalo diyaaradaha qumaatiga u kacay Ruushka ee 5012M ama K-52M oo duqaymo ka fulinaya jiidda hore ee bariga Ukraine, halkaa oo ay ku beegsanayaan goobaha difaaca ciidanka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta la kulmay saraakiil military oo ka socda 23 wadan, kuwaasoo goobjoog u ahaa dhoolatuska military istaraatiijiga oo wadajir u qabanayaan Ruushka iyo Belarusa. Waxaa cajiiba in dhoolatuska dalalka goobjoogga ka ah uu ku jiro Maraykanka iyo laba dal oo kale oo ka tirsan isbahaysiga NATO oo kala ah Turkiga iyo Hungary. Waxaa yaab leh, NATO waxay leedahay Ruushku waa iska celinaynaa. Wadamo Ruushka ka tirsan ayaa dhanka kale, aan idhaahde raallihada, wadamo Ukraine ka tirsan NATO ayaa dhanka kale Ruushka la safan. Sidee ula safeyin? Dhoolatuska Belarusa iyo Ruushka ay joogaan Maraykan iyo Turkiga iyo Hungary. Ka waran, waxayna ka tirsan yihiin NATO saddexdaas wadanba. Waa cajiib. Dhanka kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa ku dhacay dhismaha Jaamacadda Qaranka Ukraine qeybteeda soo saarta daawooyinka oo ku taala magaalada Kharkiv ee waqooyiga bariga Ukraine. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.